Wararka ka imanaya magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya ayaa sheegaya in Dr Ibraahim Faarax Bursaliid oo arrimaha siyaasadda ka faallooda lagu xidhay magaalada Nairobi. Dr Bursaliid ayaa xalay laga kaxaystay gurigiisa, sida ay xaqiijiyeen ila isaga u dhow, waxaana tegay gurigiisa askar dharcada oo u kaxaysay dhinaca saldhigga ciidanka. Waa macallin jaamacadeed oo ku takhasusay arrimaha xidhiidhka caalamiga, kana faallooda xaaladda Geeska Afrika iyo weliba caalamka. Macadda sababta loo xidhay ilaa iyo hadda. Wuxuu bare ka ahaa jaamacad ku taalla magaalada Nairobi. Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed oo ay saaxiibo yihiin ayaa saxaafadda u sheegay ama uu xaqiijiyey xadhigga Dr Bursaliid, waxa uuna tilmaamay in ay qareenna u qabteen oo ay arrinta hadda ku howlan yihiin. Sababta xadhigga wax wara uma hayno, balse waxay ku khasban yihiin in ay 24 sac gudahood maxkamad ku keenaan, ayuu yidhi Dr Cabdiwahaab Sheekh Cabdisamed. Qaar ka mida siyaasiyiinta Soomaalida ee Kenya ayaa dhankooda isku dayaya in la sii daayo Dr Ibraahim Faarax Bursaliid. Qaar ka mid a ehelada Dr Bursaliid ayaa sheegay in xalay saqdi dhexe ay ciidamo isugu jira kuwa dharcadka iyo kuwa hubaysan ay yimaadeen guriga uu ka degan yahay magaalada Nairobi, kadibna halkaasi ay ka wateen ayaga oo aan sheegin wax sababa oo ay xidheen. Ilaa iyo hadda lama yaqaano halka lagu hayo Dr Bursaliid, waxaana eheladiisu ay sheegeen in ay isku dayayaan in ay ogaadaan. Ciidamada xiray ayaa la sheegayaa in ay qayb ka yihiin kuwa la dagaalanka argagixisada ee dalka Kenya. Dr Bursaliid ayaa caan ku ahaa in uu ka faalloon jiray siyaasadda gobolka iyo weliba Soomaaliya, isaga oo caan ka ahaa warbaahinta Soomaalida, wuxuuna sidoo kale macallin ka ahaa jaamacad ku taalla magaalada Nairobi. Dowladda Kenya ayaa la sheegay in ay dhowaan diyaarisay liis ay ku qoran yihiin magacyada siyaasiyiin iyo aqoon-yahano Soomaaliya oo dalkeeda ay ka mamnuucday. Lama oga in xarigga Bursaliid uu qayb ka yahay arrintaasi iyo weliba in kale, balse ilo xoogaala ayaa xaqiijinaya in xadhigga Dr Ibraahim Bursaliid uu la xidhiidho shir ay shalay ku yeesheen magaalada Nairobi, kaasi oo ay ku furanayeen xisbi siyaasadeed oo cusub oo lagu magacaabo Maandeeq Party, isaga iyo siyaasiyiin kale. Waxaana la sheegay in shirkaasi aysan ogolaansho u haysanin. Dr Bursaliid ayaa lala xiray afar nin oo kale oo Soomaaliya, kuwaasi oo xisbiga ay wada furanayeen. Magacyada qaar ka mida ragga lala xiray ayaa lagu kala sheegay Cali Cabdi Maxamed, Geelle Diiriye iyo nin magaciisa lagu soo koobay Xuseen. Xubnaha kale magacyadoodana weli ma aanaan helin. Warar kale oo laga helayo dowladda Kenya ayaa sheegaya in xarigga Bursaliid iyo raggan kale uusan la xiriirin arrinta siyaasadda labada wadan ee Soomaaliya iyo Kenya ka dhex taagan.
Bismillaah, Axmed, waa mahadsan tahay. Ma hubo in la dhihi karo isbedelada noocaasa waa kuwo u socda dhinacaas iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Haddii jawaabtaada haa la dhihi lahaa, waxaad is dhihi lahayd inuu jiro waxoogaa isbedela, laakiin waxaad moodaa inuu yahay mid ku yimid cadaadis dhinaca dibadda ama maalgashadayaasha reer galbeedka oo Jarmalkaba ay qeyb ka yihiin. Laakiin isku soo wada duuba, waxaad arkaysaa in xukuumadda Addis Ababa ah cadaadis kheyro caadiya uu ka hayo sidii loo damin lahaa xiisadihii kal dhoweydba aadka usoo xumaanayay oo dalkaas ay ka bilaabeen qowmiyado kala duwan, si gaara Oromada iyo Amxaarada.
Laakiin Tigreega u badnaan jiray golaha wasiirada dowladda la dhisayo, xisbiga talada haya, laakiin hadda arrintii waa la bedelo, qowmiyado kalaa lagu soo daro banaanka ah. Taas soo dimuqraadiyad ma ah?
Dimuqraadiyadda walow horta macnayaal kala duwan ay leedahayoo nooca dimuqraadiyad ay dooda ugu horeysa ka bilaabanayso, haddana waa inay ku timaadaa nooc gorgortan. Marka ma jirin gorgortan iyo bisayl iyo geedi socod cabaar soo socday xukuumadda Itoobiya, bulshada rayidka iyo dadka wax tabanaya, mucaaradka ama hubaysan ama aan hubaysnayn, oo soo socday oo sidaas hanaan ku yimid. Marka maadaama uu cadaadis dalka ka bilowday gudaha iyo cadaadis beesha caalamka ay ku saartay gabadfalka xuquuqa aadanaha, marka la fiiriyo heerkuu gaaray bilihii ugu dambeeyay, waad moodaa in waxaan ku yimaadeen.
Marka dibadbaxyadayaa sabab u ah bedeli kartaa marka dibadbaxyada?
Waa suurtagal inay waxoogaa soo gabagaboon, laakiin waxay ku xiran tahay meesha ay kasoo jeedaan, in gudaha keliya ay tahay, inay dibadda tahay, in faragelin shay ay jirtay in kale.
Marka qabaa'ilada gadoodsan oo kale oo dibadbaxyada sameynayay ma ku qanci karaan isbedelkan siyaasadda dowladda ay sameynayso?
Mar kale ma hubo. Waa dhinac markaad fiiriso horumar la gaaray. Soomaalidoo kale hadda laba wasiir bay heleen, muslimiin baa ku jirta aan Soomaali ahayn. Qabaa'ilka gadooday qaarkood waxbaa laga soo qadqaaday, laakiin haddii sida Addis Ababa ay arrinta u tilmaantay oo kale ay jirtay faragelin dibadda sida Masar iyo Eritrea oo kale iyo xataa kooxo aan hubaysnayn oo dibadda banaankeeda oo danaynaya isbedel dhaba inuu Addis ka dhaco, ama arrintan ay tahay arrin ku lug leh jabhado hubaysan oo soo jireen ahaa sida Oromada oo kale iyo Amxaarada hadda la kiciyey, way adagta arrintu inay sidaas ku degayso looga qanci karo.
Marka Etoobiya haddii ay wadan furfuran noqoto oo dadkii oo dhan awooddii ay ka mid noqdaan, dhanka amnigeedoo kale saameyn ma ku yeelan kartaa tallaabooyinkaas oo kale iyo furfurnaantaas?
Axmed, dooda u dhexaysa dimuqraadiyadda iyo amniga sida ay isugu xiran yihiin ama ay isu saameeyaan si xun ama si wanaagsan waa dood xiisaheeda leh. Kuma fiicna dal inuu dimuqraadiyad u tallaabo ilaa la helo bisayl la eg oo dowladda markaas xukunka haysata iyo shacabka iyo dadka isku xiray ah bulshada rayidka uu ka dhexeeyo wixii ay hanaan ku yimaadaan. Marka dimuqraadiyad la yidhaahdaa bisayl ahaan waxay ku fiicnaan lahayd dad soo gorgortamay, dastuurkoodana sida muraayad isaga arka oo waxa ay rabaan oo ay ku haminayaan ay dowladda uga shaqayso, ay dowladdu khaadimiin u tahay dadka shacabka ee la xukumayay. Laakiin dhinac kale markaad ka fiiriso, ra-iisul wasaare Xaylemariam wuxuu carabaabay, aadna moodaa in hadda lasii bilaabayo waxoogaa horumaran laga gaaray, inay rabaan inay hadda wada hadal arrinta ka furaan.
Marka gobolkoo kale, Geeska Afrika markaan wada eegnoo kale, haddii Etoobiya wadan furfuran oo isbedele ay noqoto, sidee u saameynaysaa? Saameyn noocay ku yeelan kartaa?
Laba arrimood baan ka fiirin karnaa. Saameyn wanaagsan, mar haddii Etoobiya aan naqaanay waxaan ku naqaanay rubac qarni ilaa qarni kasii horeeyeyba ay hadda bilowday wadahadal noocan inay isfurfur bilowda, waa cashar aad u wanaagsan oo gobolka ay tahay ayagana ku daydaan, gaar ahaan dadka sida Addis u dhaqmo oo kale. Dhinaca kale waa cashar xun, maxaa yeelay cadaadiskii gudaha kaga yimid waxaad ka warqabta, Axmed, oo inay kal horeba tilmaantay in ciidamo badan oo Soomaaliya ka joogay, kuwa nabad ilaalinta maahay, kuwa labada dal heshiiskooda ku joogay, dalkii ka baxayaan ayna faaruqinayaan goobo cusub oo Soomaalida ayagoon dowladiina la tashi dhaba lagala samayn. Waxaa xataa laga yaaba in arrintan ay noqoto cashar xun oo faafa sidii kal horeba ka dhacay dunida bariga dhexoo kale, in waxa Addis ka dhacaya dalal badan oo dadka cadaadaya in ayaguna ka dhacaan oo furan cusub ay noo furanto.
Horta yaa isdhexgal yaa geli kara? Laba arrimoodba haddana midkii u dambeysay wasiirka mar kale ku soo celiyay haddaan Norway tusaale nooga soo qaatay, haddii faa'iidada laga helayo isdhexgal dhaqaale ama siyaasadeed ay ka badan yihiin dhibka kaa soo gaarayo, indhaha waa la isugu qaban karaa. Laakiin haddii uu khasaaraha badan yahay, gelis ma leh. Norway lacagta ugu badan ee EU-da ku bixisaa, Schengen viisahooda qeybay ka tahay EU-da, laakiin member ma ahane, waa associate member, bannaanka ka taaganta. Shartooda inay ku yaraysay xubin korjoogta camala uga tahay, gargaarka EU-da ay bixisana dhinacay ka tahay. Waxaa cajiib ah laakiin sida annaga ay noogu tartarsiiso inaan isdhexgal galno, inaan dalal kale ku biirno, si ay noogu qasabto iyadoo Yurub ka cararta. Cajiibkeeday leedahay, dantay naga leedaha ka badan oo kale, laakiin way og tahay in isdhexgal la sameeyaa maanta oo kale aysan Soomaaliya anfacayn. Qodobka labaad aan rabo inaan ku xoojiyo isla arrintaas waxaa weeyaan muhiimadda uu leeyahay heerka awood dowladnimo ee dal intuusan isdhexgalgelin. Horta hawadaada adiga mas-uul ma ka tahay? Biyahaaga mas-uul ma ka tahay? Berigaaga iyo xuduudahaaga mas-uul ma ka tahay? Maxaa dal wax ku darsataa markaa wadada Maka Almukarama bes xukuntid? Yaa wax ku darsan kartaa horta? Ilaa wax mogta isdhexgalka aan ku gelayno waxaa la rabaa taageerada aan xukuumad u hayno ama mucaaradnimada aan xukuumad mucaaradayn inaysan naga indha tirin arrimaha masiiriga oo dal. Jamhuuriyadda xukuumadda iskama laha, mucaaradkana ma necba. Horuu dowlad usoo ahaa mucaaradka, markaas jamhuuriyadda asaga ma lahayn, xukuumadda unbay lahaayeen. Waxaa la rabaa marka keliya maaha dalkaaga marka laga hadlayo, wax kasta oo laga hadlayo bani aadamnimada ogol, islaamnimada ogol, dunta iyo shakhsiyadda iyo qofka ogol, in adiga horta iska bixisid waxaa ka hadlaysid, si markaas si dhexdhexaada u wajihi kartid. Madaxweynahan qaraabanahay, ra-iisul wasaarahan saaxiibanahay, guddoomiyaha baarlamaanka isla soo shaqaynay, waxaasoo dhan xagga in la iska dhigo. Soomaaliya naga dhexaysa. Mar haddii aanan buulaxaba derbigeeda si toosa uga hadli karin, Etoobiya wax kuma darsan karno, Eritrea wax kuma darsan karno, Jabuutina wax kuma darsan karno. Waxaan wax ku darsan karnaa marka dal Kenya oo kale aan nahay, Jabaan oo kale aan nahay. Markaasna arrintan hortaalla waxaa weeyaan laba kale dal buuxa waa nahay soomaan.
Labadan hortaalla waxaa weeyaan: kow, faa'iidadu hadday ka badan tahay khasaaraha naga soo gaaraya isdhexgalka, iyo labo, in si dastuuri ah oo hay'adnimo oo isla xisaabtan leh geedi socod loo mariyo, oo ay ama madaxweynaha ka timaado, golaha wasiirada la mariyo, laga dooda, la munaaqashoodo, baarlamaanka la mariyo oo ansixiyo. Arrintu hadday masiiri tahayna afti qaran la geliyo, doorasho kale guud la geliyo hadday arrintu arrin masiiri ah tahay. In lianna markaad urur goboleed ku biiraysid, waxaad ka tanasulaysaa gobonnimadaadii qaarkeed, sovereignty-gii baad qaar surrender garaynaysaa. Waa arrin u baahan marka in afti la dastuur in la bedelayo kama duwana qodobkaas. Marka walow aan si arxan daran u yara fiiriyey, saasaan ka dhihi lahaa.